Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wejigii saddexaad ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya oo baaqday, xilli uu maamulka Muqdisho garwaaqsaday in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono dhammaystirka heshiiska aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada sirdoonka ee dalka Masar oo kulan ku qaatay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Dalka Suudaan wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarad ka mid ah diyaaradaha ay leeyihiin ciidamada dalkaasi ay weerar si lama filaan ah ku geysatay, ay weerar si kama ah ay ugu geysatay xero ku taalla waddankaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoona warkeenna xilligan. Kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu baaqday wejigii saddexaad ee wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya, kuwaasi oo ka socday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, sida ay xaqiijiyeenna ila wareedo lagu kalsoonaan karo. Qorshuhuna waxa uu ahaa 17-ka bishan in dib loo amba qaado wadahadallada si looga wada xaajoodo heshiiskii isfaham ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasi oo ay Soomaaliya si weyn uga qaydhisay. Sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulankani ayaa lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay diiday ka qaybgalka wejiga saddexaad ee kulankan. Maamulka Muqdisho ayaa ku dheganaa inay Etoobiya marka hore ka laabato heshiiska isfaham ay la gashay Somaliland, heshiiskaasi oo ay kala saxdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxa ay garwaaqsadeen in uu fulayo heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Somaliland, waxa ayna caddaynta ugu weyn ka heleen maamulka magaalada Muqdisho kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo ergeyga Bariga Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka. Kulankaasi ayaa la sheegay in dowladda Etoobiya ay u caddaysay Maraykanka in uu soo dhammaaday heshiiskii isafgarad ee u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, isagoo wasiirkuna u sheegay in dhowaana la taabogelin doono, sidoo kalena qalinka lagu doogi doono dhammaystirka heshiiskaas. Waxaana sidoo kale wararku intaasi ku dareen in maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu marka ay maqleen warka ka imanaya Addis Ababa, kaasi oo rajabeel ka dhigay qorshihii Villa Soomaaliya, waana qorshaha ugu weyn oo ay ku baajiyeen wejigii saddexaad ee wadahadallada Ankara ay kaga qaybgeli lahaayeen. Waxayna wararku intaasi ku dareen inay Villa Soomaaliya istustay inaanay waxba ka qaban karin is-hortaagga heshiiskan taariikhiga ah ee u dhexeeya labada waddan Etoobiya iyo Somaliland, kadib markii ay dowladda Maraykanka si cad ugu caddaysay kadib markii ay dowladda Etoobiya ay si cad ugu caddaysay dowladda Maraykanka in heshiiska MOU-gu uu marayo marxaladiisii ugu dambeysay, sidoo kalena dhowaan la dhaqangelin doono, wax dib looga noqonayana aanu jirin. Dalabka Soomaaliya ee wadahadallada Turkiga ayaa ahaa in ay Soomaaliya ka dalbatay in dowladda Etoobiya marka hore ay ka noqoto heshiiskaasi, balse dowladda Etoobiya ayaa si cad arrinkaasi gaashaanka ugu daruurtay. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in la filayo inuu Turkigu ku dhawaaqo in muddo kale dib loo cayimo, sidoo kalena dib loo dhigo wadahadaladii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, walow ay warar kalena sheegayaan in wejigani uu ahaa oo ah kii saddexaad kii ugu dambeeyey, halkaasina uu ku soo dhammaaday. Dib u dhaca wejiga saddexaad ee wadahadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay xiisadu ka sii darayso, islamarkaana ay labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay hawada isu marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodkan magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Shirkan ayaa noqon lahaa kii saddexaad ee ka dhaca dalka Turkiga, waxaana horey natiijo la-aan ugu soo dhammaaday labadii kulan ee hore, kuwaasi oo Muqdisho iyo Addis Ababa ay hore ugu yeesheen waddanka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan ka dhalatay heshiiskan isfaham ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo si weyn looga dareemay gobolka Geeska Afrika.
Kadib markii ay kusoo biirtay dowladda Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhigayey in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, kaasi oo iyana ay ka hor timi dowladda Itoobiya, iyadoo xilli ay webiga Niilka isku hayaan dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya. Sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya madaxda sirdoonka ee waddanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa waxa ay gaadheen magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, iyadoo sida wararku sheegayaan gaadhsiiyeen madaxweynaha waddanka Eritrea fariin ay uga sideen dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi ee waddanka Masar. Madaxa sirdoonka waddanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa waxa ay madaxweynaha Eritrea gaadhsiiyeen fariin ku saabsan xaalka haatan ee siyaasadda iyo amniga ee uu ku sugan yahay gobolku, iyo sidoo kale inay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Eritrea iyo Masar. Dhanka Masar, sida ay ku sheegeen war ay ka soo saareen booqashadan, ujeeddada ayaa waxa ay ku sheegeen inay kala hadlaan madaxweynaha Eritrea arrimo ku saabsan waxa ka dhacay biyaha Badda Cas, sidoo kale ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa qoraal uu ku soo daabacay boggiisa Twitter ama X ayaa waxa uu ku sheegay in mas-uuliyiin ka socda dalka Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afawarki, iyagoo sidoo kale madaxweynaha la yeeshay wadahadallo dhinac badan taabanaya oo laba geesood ahaa, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo ku saabsan gudaha waddankaasi. Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa intaasi waxa uu raaciyey in ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo ay si wada jira walaac uga muujiyeen, kaasi oo quseeya xaalka haatan iyo dhacdooyinka ka socda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Badda Cas. War ay soo saartay dowladda Masar ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Eritrea uu u sharaxay wafdiga xaalka uu haatan ka taagan yahay xaaladda Geeska Afrika iyo sidoo kale caqabadaha uu waajahayo gobolku, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo amniga gobolka. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Suudaan ayaa si kama ah u garaacay xero milatarigu leeyahay oo ku taala gudaha waddanka Suudaan, halkaasi oo ay ku dhinteen shan askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen sagaal kale. 3dii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn u xoogaystay dagaalka dhex maraya ciidamada milatariga waddanka Suudaan iyo xoogaga sida milatariga u tababaran ee RSF. Ilaa wareedo ka tirsan milatariga waddankaasi ayaa laga soo xigtay in si lama filaan ah loo garaacay xero ay deganaayeen ciidanka dhulka oo doonayay inay hor istaagaan kooxda RSF, kuwaasi oo doonayay inay soo galaan magaalada Alfaashir. RSF tan iyo bishii May waxay isku dayiyeen inay qabsadaan magaalada tan. Dhanka kale, xaaladda dadka rayidka ayaa aada uga sii daraysa, sidoo kalena adeega caafimaadka ayaa aada uga yar aagaasi, kadib markii xoogaga RSF ay weerareen, sidoo kalena ay bilaqaysteen cisbitaalkii magaalada Alfaashir. Sidoo kale cuntada ayaa gabaabsi ah. Shaqaalaha gargaarkuna waxa ay sheegeen in weerarka RSF aan gargaarka la gaarsiin karin xeryaha dadka gudaha ku barakacay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeenna xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.